Bal haatan aan jaleeco dhankayga midig oo aan soo qabto xidigaha loogu jecel yahay hobolada ka heesa dalkani Kenya, waa Qaali Ladan iyo Liibaan Jigjiga oo lamaana ah, oo sidoo kale iyaguna lamaanaha fankaha, oo iyaguna sidoo kale inoo qaadi doono hees kale oo lamaana ah, amaba labadoodu ay inoogu wada luuqeyn doonaan.
Kusoo dhawaada Qaali iyo Liibaan barnaamijka mar kale. Liibaan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Heeskan lamaanaha ah yaa iskale halkudhigi ama ereyadiisa?
Heeskan lamaanaha waxaa Ereyada sameeyey Daahir Cabdulla Cali Sun.
Oo wariyaa sameeynin wariyaa.
Suxufi. Laxankii ereyada isaa iskale.
Maasha Allah. Halkudhiga heesta ama ereyaday xambaarsan tahay maxaa ka mid?
Ereyada ay xambaarsan tahay heeska halkudhigeeda horta "Roonaan Lahayda" bay.
Roonaan Lahayda. Haye, dee Qaali Ladan iyo lamaanihina waa ku luuqeynayaan.
Roonaan Lahayda.
Soo dhawaada.
Waa gartay. Maxaa roonaan lahaa baad filaysaa, Liibaan?
Wax walba oo wanaag roonaan lahayda wey.
Aad iyo aad. Aan mar kale ka wada bogano, amaba aan ku wada ciidno, aan ku wada damaanshaadno, aan ku wada dalxiisno heestaasi ay noogu luuqeynayaan lamaanaha fanka Qaali Ladan iyo Liibaan Jigjiga ee "Roonaan Lahayda". Daawasho habboon.
Roonaan lahayda reerreerka baasiyo inaan raadarooriyaan dib loo raacin waayaha.
Roonaan lahayda rafadnoo malaame, raggo inay garqaataan, raaskana dib loo dhiso.
Roonaan lahayda raja lagama quuste, Rabbi inuu nasteexiyo raxmadiisa noo shubo.
Roonaan lahayda sida aniga rabo ilay raacataydo caashaqeenu raaga.
Roonaan lahayda, roonaan lahayda, qof waliba qofkuu rabo iyadoo la raacsho rafiiqiisa laga dhigo.
Roonaan lahayda, roonaan lahayda, qof waliba qofkuu rabo iyadoo la raasho rafiiqiisa laga dhigo.
Roonaan lahayda, roonaan lahayda, qof waliba qofkuu rabo iyadoo la raacsho rafiiqiisa laga dhigo.
Roonaan lahayda, roonaan lahayda, qof waliba qofkuu rabo iyadoo la raasho rafiiqiisa laga dhigo.
Ramlay hunoyrige, ramlay hunoyraxe, ramlay hunoyrige, hunoy ramlay raxe.
Raago
Ramlay hunoyrige, ramlay hunoyraxe, ramlay hunoyrige, hunoy ramlay raxe.
Waa tahay, rigta iyo raxdaas waxaan filayaa barnaamijkeenii ayay ibameer u ahayd amaba waxay u ahayd gebagebo.
Waxaana intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa amaba heestaasi ay ugu dambeysay barnaamijkii dabaaldega munaasabadda Ciidulfitriga ee aan idinka soo tabinaynay stuudiyaha uu telefishinka qaranku ku leeyahay dalkani Kenya.
Xidigaha magaalada Nairobina ay nagala qayb galayeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan fanaaniinta kooxda Hilaac iyo weliba Cawilfiyana iyo Sagal Artist oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaas ayaanu kusoo ganaanudaynaa guud ahaan barnaamijkeena. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.